Guursan lahayd afar xaas?
Wallaahi niyo afar xaas aad baan u jeclay inaan guursado. Waaba waaye dee dabcan sidaan ku heli lahaa, haddana balaankeedaan ku guda jiraa. Afar xaaslayaashu waa dad liibaanay, waa ku liibaanay adduunkan, laakiin ninkii markuu xaas leeyahay single waa dabcan mataqaana waa qof single ah oo magarasa wuxuu la mid yahay qofkii aan waxba ahayn. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan afar xaas guursado. Niyow dookhayga aad baan dabcan ula dhacay, ma garatay? Populationka markaan u bandhigayna waxay dheheen dookhaasi waa dooq fiican. Anugu niyow gabdhaha waxaan jeclaa taanigaal, afar xaas oo taanigaal haddaan helo. Taanigaal waxaa la yidhahdaa gabdhaha dhexda dhudhuuban. Hadday mar dhex dhuuban tahay oo afar xaas aan isku helo, waxaan
Qaabkeedii macnaha?
Macnaha dabcan gabdho halka markay soo socoto, afarta xaas marka la simo oo halka ay soo socdaan, waa in dhexda ay ka dhuuban yihiin. Dhexda waxaa laga wadaa macnaha qaab Ilaahay u sameeyey weeye. Mar hadday gabadhu weyn tahay oo dhex ballaaran tahayna anu ma jecli.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca saaxiib?
Cali Maxamuud Maxamed. Afarta xaas way bannaantahay in la guursado. Ilaahay baa jideeyey.
Laakiin hal ka waran?
Laakiin sabankii la guursan jiray ma aynu joogno.
Sababtu waa maxay?
Sababtu waxa weeye gabdhaha kan hadda noo jooga amaba ragguba dadka o dhan macnaha hadda Soomaaliya jooga way yar dhahay wax ku dhaqma diinta Islaamka. Maadaama aan diinta Islaamka lagu dhaqmayn, afar xaas nin yeelan kara oo inuu guursado markaan ku fiican tahay ma uu jiro.
Ma jiraa?
Ninkii laba hela ama hal xaba helo intaada ku ekow. Waayo diintii baan lagu dhaqmayn. Gabadhu isma xadadi kadho. Afar markaa guursatid gabadhu see soo xadadaysa? Saddex bayn baa ka dhaxaysaa. Saddex bayn baa ka dhaxaysaa. Gabdhihii markii la guursan jiray afarta ku bannaanayd ma aanu haysanno. Yaan gabdhaha marka been loo sheegona lugoyn.
Marka adiga shishe meeqaa baa qabtaa? Meeqa xaas adiga qabtaa?
Baan leeyahay.
Hal baa?
Hal xab baan leeyahay.
Laba marka maxaa ku diiday?
Markaan dhammaysto, markii aan tayada dhammaysto Haddii aan la idmo.
Dhamaysto. Oo fiir qaabka u dhamaysanaysaa?
Dee xilliga iga gabooda haddii aan la i gaarsiiyo laga yaabo inaan mid kala guursado.
Hadda maxaa ku diidan guursatay?
Hadda waxaan ku diidayaa waana xadadi karin dee. Hanti keliya wax laguma xadido. Waxa lagu xadidaa xagga diinta Islaamka. Gabdhuhu waa inay asturan yihiin, gurigooda ku sugan yihiin, ay taqaanaa waxa xun iyo wax xaaraanta ay taqaanaa. Dee suuqay bay yaacaysaa ayadoo jilbaab qabto, indho shareero dirac qabto, durdurnaysa. Marka anugu waxaan oran lahaa ragga afarta u dudayow, ma xadadi ka dhaana, meel jooga.
Dooqa waa nooc weeye dooqa?
Aniga dooqayga waa gabar cas oo dhex yar oo kubab waaweyn leh oo ballaaran oo qurux badan baan jeclahay. Fan iyo face waa inay leedahay iyo kub. Intaa hadday ka maqan tahay leeba tus aniga.
Fan maxaa laa fan?
Waxaa la qaarka dambe, xagga extraka, xagga dambe de haa.
Xagga horena?
Xagga hore waa inay face ku leedahay.
Keliya?
Ah, qurux waa inay leedahay face.
Face keliya mise xaggana?
Xabadkaa naga daa, naf ma leh. Waa inay face leedahay iyo fan iyo kub baa laga eegaa gabadha. Waa inay kub iyo fan iyo face leedahay. Maxaa raadinaysaa marka?
Haya, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam rasuulillah.
Magacaa?
Axmed Nuur saaxib. Haddii aan ka hadlo arrinta maaragtay afarta xaas, anugu horta afar xaas weligay ma arag kowdhe. Meel afar xaas wax qaban maba arkaba. Dadkan iyo halhalkii waxaasa meelaha ku ararka ma garat. Afar xaas iyo waxaasan aniga iyo maba hawl gaadhe maahan hayga waal ma garat. Hadda xabad shaafta ku haya, xabadda haddii Ilaahay da ii sahlo xabaddaasaan ku raaraasanaya ma garat. Afar xaasna saaxiib dee wixii leh weydii. Arrintaas waa arrin adag. Ilaahay afar xaas geesa naga mariyo sharkooda iyo dhibaatadooda.
Dooqa noshe, dooqa waa maxay?
Dooqa saaxiib hal xabo oo xoogaa lagu dhudhuuman leh, surkiyo waxa iska caadi yihiin, dhexdoona iska dhexda marka saa loo qabto dee dhex fiican leh.
Ilaahu nawaal, Ilaahu nawaal.